Sidaa daraaddeed baynu cumrada fasaxa magaca waxaynu ugu bixinnay in ardayda iyo dadka dhallinyarada ah la wado oo waalidkan keligii ku noqnoqonaya xaramka meesha ay ka baxdo oo ardayda la kaxeeyo. Waxay noqotay faatixatu khayr, waddanka oo dhan la wada qaatay, shirkadihii kale ay nagaga daydeen, dadkii kale ay nagaga daydeen, meel walba waa ku aragteen cumrada fasaxa, cumrada fasaxa, cumrada fasaxa iyadoo la leeyahay. Aniga dowrkayga meeshaan usoo istaagay keliya waxa weeyaan muhiimaddii ama wacyigelintii wixii ku saabsanaa cumradan aynu u bixinay cumrada fasaxa, oo markii ugu horreysay shirkadda Towba Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey in ay ka bilowdo guud ahaan dhulka Soomaalida oo dhan. Haddana aynu u fadhino sanadkeedii labaad. Sanadkii hore xilligan oo kale ayaanu halkan ku daahfurnay. Waxay noqotay faatixatu khayr, waddanka oo dhan la wada qaatay, shirkadihii kale ay nagaga daydeen, dadkii kale ay nagaga daydeen, meel walba waa ku aragteen cumrada fasaxa, cumrada fasaxa, cumrada fasaxa iyadoo la leeyahay. Sanadkii hore innagu waxaan ku baxnay 280 qof shirkad Tooba ahaan, laakiin Somaliland oo dhan marka laisku wadaro waxaa laga yaabaa 600 oo qof baa ka baxay. Marka maca shirkadaha kale waxay qaadeen lagu daro. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa ajarkaas iyo fadligaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qayb uu naga siiyo, sababtoo ah bilowgeedii iyo berbilowgeedii iyo hindisaheedii barnaamijkan cumrada fasaxa waxaan ugu talagalnay oynu ku bilownay in la qaato oo mawsim Ramadaanta oo kale ah ay noqoto. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wayna noqotay hadda oo aad baa loo baxaayo, waa ka wada war haystaan waddankeenna iyo magaaladeenna. Walaalayaal, warkaygu wuxuu kooban yahay, wuxuu qaybsamayaa afar qaybood. Weliba si fiican oo qurux badan in loo fahmaa waa muhiim. Midi waxa weeyaan cumrada fasaxa maxaa horta looga jeedaa, macnaheedu muxuu yahay cumrada fasaxa, hadafka iyo ujeeddada aynu ka leenahay, aynu u bilownay, aynu u daafurnay muxuu yahay? Waa ta labaad. Ta saddexaad, miisada amba maxay gaar la tahay cumrada fasaxu? Ilaa cumro waa la baxaa, Ramadaantaa la baxaa, xilli kalaa la baxaa, sanadka oo dhan waa la socdaa. Cumradan magacan fasaxa wadata ee cumrada fasaxa loo bixiyey maxay cumrooyinka kala dheer tahay oy gaar kala tahay? Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad u dambeyn waxa weeye inaynu qaadanno macluumaadka safarka aynu gelayno, noocuu yahay, deegaanka Maka, Madiina, xilliga la baxayo, goorta lasoo noqonayo, qaabka loo safrayo, qaabka loo degayo, waa inaan isku sharaxno. Sababta aynu waqtigiina idinka soo qaadnay ee hoolkan aan idinku soo wada xaraynay, inkastoo lagu dhammayn oo dadkii baxayay dee laga yaabo kala saddex meelood marka loo qaybiyo hal qayb ay joogto, oo dadka gobollada ku kala maqan yihiin, qaar Burco joogaan, qaar Boorama joogaan, qaar Berbere joogaan, gobollada la kala joogo. Haddana intii Hargeysa joogta xataa ayna wada imanin, haddana halkii si individual amba fardi fardiya warka laynoo siin lahaa, waxaan ugu talagalnay hal mar macluumaadka in meel lagu wada qaato. Sidii doctoorku sheegayna dad badan baa ku jira oo sanadkii labaad ay u tahay ama kii saddexaad ay u tahay amba hore u cumraystay, laakiin mar walba waxaa loo badan yahay judadkaa badan. Mar kasta oo cumro la baxayo dadka cusub baa badan. Walidaalika Soomaalida waxay tidhahdaa tolkaa taagtaa looguma taliyo. Qofkii hore u tegay ama meeshan garanaya yaanu dhibsanin sidin daqiiqa wax loo sharaxayo. Qof aan hore u tegin amba aan arkin baa loo sharaxaya. Miisada iyo awlawiyaddana waxaa iskale qofkaas. Sidaa daraaddeed baynu cumrada fasaxa magaca waxaynu ugu bixinnay in ardayda iyo dadka dhallinyarada ah la wado oo waalidkan keligii ku noqnoqonaya xaramka meesha ay ka baxdo oo ardayda la kaxeeyo, markaasaynu fasaxa ku beegno.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Allah isku keenay hoolkan aadka ugu qiimaha badan inaynu maanta oo Khamiisa oo bishu 4 tahay aan iskugu nimaadno, ballankuna uu yahay in wacyigelin la sameeyo, wacyigelintaas oo ah cumrada fasaxa. Waa wacyigelinta cumrada fasaxa sanadkeedii markaa labaad, oo sanadkii hore ayaa ka u ahaa, sanadkanna waa sanadkii labaad ee cumrada Waxa weeyaan fasaxa loogu talagalay ay shirkadda waxa weeyaan Tawba ay bilowday. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inay waxa weeyaan saa inoogu socoto, iyadoo dadka walaalaheen rag iyo dumarba ay ka faa'iidaysanayaan, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyay. Markaa saan idiin sheega walaalayaal, barnaamijkuna waa wacyigelin oo dadka maadaamay sanadkan baxaya fasaxan cumrada doorkiisii labaad ay dad cusub u badan yihiin oo markii koowaad ama ay cumraysanaya dadka qaar ay yihiin, bal inaan wacyigelin la sameeyo iyagoo aan waddankiiba ka bixin oo aan bilaadkii alxaramiin ashariifiin aan gaadhin, bal qofku inuu macluumo guud sii haysto ayaa loogu talagelay barnaamijkan oo si fiican loogu sii sharaxo, isagoo markaa maskaxda ku haysta oo waxa weeyaan sii fahmay, hadhowna tadbiiq camaliya oo waxa weeyaan practical rasmiya uu sameeyo insha Allahu tacaala. Markaynu Ilaahay idinka iskugu nimaadno waxa weeyaan Maka Almukarama iyo Almadiinatu Almunawara.